Ku bilownay muwaadiniin goobjoog ka ahaa dhacda askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku dilay wiil ka mid ahaa dadka dhaqo gawaarida xilli uu weydiisay lacag badan ayaa ka warbixiyey. Inta la ogyahay waa markii ugu horreysay oo tacadi heerkiisuu yahay dil uu askari la sheego inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda u geysto wiil yar oo ku shaqaysta gawaari dhaqista. Haddaba dhacdadan xanuunka badan waxaa warbixintan ku eegeysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan dhabarka dambe isbitaalka Digfer ee nawaaxiga Tarbuunka ee degmada Hodan ayaa si bareer ah waxa uu u dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ku shaqaysanayay matoorka bixiya biyaha lagu dhaqo mootobajaajta. Askariga ayaa wiilka weydiistay lacag $1 ah oo uu sheegay inuu ku lahaa, maadaama si maalinla ah looga qaadayay lacag ay dadka ku sheegeen inay tahay baad, balse wiilka ayaa u sheegay in lacagtaas uusan haynin. Muran dheer kadib waxa ay ugu dambeyntii sababtay in xabad uu ku dhufto, taas oo noqotay mid argagax gelisa dadkii ula shaqaynayay iyo kuwii yaqaanay ee goobta ka agdhowaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ay isyaqaaneen oo ka sheekeynayo sida ay wax u dhaceen.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Nimanka meeshaan ka shaqaysta oo matoorada ku shaqaystaanahay. Ninkaan nin baad naga qaadaya waa yoomiya $1 ah. Calaa inta xaal ninkan wuxuu dhahay shalay ee daraad aan $1 kugu lahaa, sidii la ajigeedu ku dilay. Macnaha deer wiilka wuxuu ahay nin matoorkiisa ku shaqaysanayo oo nin shaqaysanayo xooggiisa ku shaqaysto ahaa. $1 oo macnaha shalay mee daraad ahayd oo ninkan ku dilay, macnaha oo macnaha shalay mee daraad ma aadan isiinine isiyow dhahay, macnaha hal doorki halkii dollar oo macnaha shalay mee daraad ahaa isiyow dhahay, sidii oo macnaha ku dilay. Warniyow, shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay, shalayna waa aad iga qaadatay, maantana waa aad iga qaadatay, niyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuuray, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday waana oo geeriyoodaa maqlay. Ciidamada waa ay imaadeen, waa ay feerfeeriyeen, waana naga tageen. Ciidamo boolisaa noo imaaday, wayna feerfeeriyeen, waana naga tageen. Waxaan baaqoo dirayaa in macnaha dawladda ay meeshan gacan fiican ay ku qabato oo macnaha dadka masaakiinta oo la baadaaye ay baadda ka istaajiyaan oo dadka masaakiinta oo shaqaysanaya si xurnimo leh ay ku shaqaystaan.
Wiilka meesha ka shaqaysanaya, wiil masaakiinoo meesha ka shaqaysanaya ayuu ahay. Deedna ninkan wuu u imaaday. Markuu u imaaday wuxuu $1 baada iyo tuur maha ayuu yidhi, mana aana shaqaysanaa, waan shaqaynayaa. War ma shaqaynaysid, iyo tuur halka doolar. Walaal maha ayuu laa ku siinaya. Ka wareeji buu yidhi matoorka meesha. Ma ka wareejinayo, malaamiga iga xigta, Soomaali baan ahaa aniga. Ma ka wareejis miya? Kabacdina xabadu sujuud uga dhufta ninka, halkaasna wuu ku cararay.
Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, waxayna sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayeen askarigii dilka geystay, balse waa uu ka baxsaday goobta falka markii uu sameeyey kadib. Dhowr mar ayaa sidan oo kale dhacdooyin kala duwan muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan loogu geystay gudaha Muqdisho, kuwaas oo aanan weli helin cadaalad ay ku qancaan.
Mid ka mid a kaxeeyayaasha mootobajaajka ayaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ugu dileen Muqdisho tiro ka mid a dhalinyarada kaxeeya mootobajaajka, mana jirto ilaa hadda cadaalad rasmi ah oo ay heleen dhalinyaradaasi ku baxday gacanta ciidanka dowladda. Mar kale ayaa la dilay mid ka mid a kaxeeyayaasha mootooyinka. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta barqanimadii uu deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhallinyaro ah oo ahaa wada mootobajaaj. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in askariga iyo wiil dhallinyaro ah ay wada murmeen, taas oo keentay in dhowr xabadood uu ku dhufto, islamarkaana wiilkii dhallinyarada ahaa oo magaciisa lagu sheegay Yaxye Shariif Daahir uu halkaasi ku geeriyoodo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayna sheegayaan in askariga dilka geystay oo dilay wadihii mootobajaajta uu goobta ka baxsaday, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidanka halkaasi ku sugan ee dilka geest wiilka dilka geystay ay qabteen. Meydka wiilka dhallinyarada ahaa ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamada dowladda iyo ehelkiisa oo goobta tegay, waxaana la geeyey mid ka mid a xarumaha caafimaadka ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan ciidanka dowladda ayaa waxay dilal bareer ah u geystaan wadayaasha gaadiidka mootobajaajta kadib markii khilaaf soo kala dhex galo, waxaana aada u yar in askarta loo maxkamadeeyo dilalka darawallada mootobajaajta ay u geystaan.
Ka badan lix qof ayaa ku dhimatay madaafiic ciidamada AMISOM ay ku garaaceen deegaan 2 kilomitir u jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen deegaan duleedka ka ah Janaale, taas oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta Mustaqbal waxay u xaqiijiyeen in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen tuulada Keli Asayle oo wax ka yar 20 kilomitir u jirta Janaale, islamarkaana madaafiicda ay ku dhinteen dad lix ruux kor u dhaafaya oo ay ku jiraan gabar iyo hooyadeed. Barqanimadii maanta ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Shabaab ay tageen tuuladaas, islamarkaana dadka shacabka ay goob fagaaraha isugu keeneen si ay ula hadlaan, taasi oo keentay in ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaacaan tuuladaas. Dadka shacabka ah ee ku dhintay madaafiicdan ciidamada AMISOM ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin beeraley, halka dadka ku dhaawacmay loo soo qaaday dhaawacyadooda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu daweeyo. Ciidamada AMISOM ayaa dhowr jeer waxa ay weeraro madaafiica ku qaadeen deegaano ay ku sugan yihiin dad shacab ah, kadib markii ay weeraro kala kulmaan ama ay kala kulmeen Shabaab.
Taliyaha difaaca ee dalka Kenya ayaa booqasho aan horey loo shaacinin ku yimid Soomaaliya. Taliyaha cusub ayaa yimid Soomaaliya si uu qiimeyn ugu sameeyo askarta Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, balse waxaa la isweydiinayaa sababta aan safarkiisa loo shaacinin. Haddaba xog arrintaasi ku saabsan waxaa haysaa Samsam Maxamed Cali.
Jenaraal Robert Kibochi, taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya ee loo soo gaabiyo KDF ta, ayaa maalin kahor oo ay ku beegneed 6da bisha Juun socdaal aan horey loo sii ogeyn ku yimid gudaha Soomaaliya. Taliyahan ayaa booqday xiriyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo la kulmay saraakiisha saldhigyadaas kagana. Taliyaha ayaa booqday xiriyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, isagoo la kulmay saraakiisha saldhigyadaas kana xog wareystay xaaladda askarta iyo sida ay wax ugu socdaan. Muuqaalka taliyahan oo tagay xeryahan waxaa baahiyey waaxda difaaca Kenya, waxaana ka dhex muuqday saraakiil ka tirsan kuwa Kenya oo shukaanta u haya howlgalka AMISOM qeybta dalkaas. Robert Kibochi, taliyaha cusub ee militariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay. Robert Kibochi, taliyaha cusub ee militariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay siday u shaqeynayaan, isagoona ku tilmaamay geesiyaal naf iyo waqti u huray howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka wuxuu ugu yaray argagixisada. Halkan waxaa 2011kii ugu soo laabateen waa la dagaalanka Al-Shabaab, waad ka adkaateen argagixisada. Warka galab ee Mustaqbal ayaad maqlaysaan. Xildhibaankii firimbiga isticmaalay intii lagu guda jiray khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka jawaabay falcelintii ka dhalatay waxyaabihii uu sameeyey. Xildhibaan Xasyeere oo deegaan doorashadiisu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadalheyntiisa ku saabsan firimbigii uu ku dhex yeeriyey munaasabadii furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay qabsatay baraha bulshada, taas oo sababtay in dhaliil adag loo jeediyo, walow dadka qaar ay taageersan yihiin. Haddaba muxuu ka yidhi falcelintaas? Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa soo koobaya.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan Golaha Shacabka kana soo horjeeday siyaasadda dowladda federaalka ayaa si kulul waxa uu uga hadlay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanka waxa uu sheegay ka hadalka in gobolka Banaadir uu xubin ku yeesho aqalka sare uu ka horeeyo in dadka Muqdisho ay helaan maqaamka iyo inay doortaan dadka ay rabaan.
Waxa uu sheegay in arrin siyaasadeed ay tahay in muddaxileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo gabagabo ah in laga hadlo maqaamka Muqdisho, hase yeeshee uu dastuurka dalka uu qabo in gobolada kale ee dalka xuquuqda ay leeyihiin in gobolka Banaadir uu leeyahay. Sidoo kale xildhibaan Xasan Yare waxa uu soo hadal qaaday dibadbaxyadii shalay ka dhacayay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayey khudbadii madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in banaanbaxyadaas uu ahaa mid siyaasadeysan oo halis ku ah caafimaadka dadka, maadaama dalka uu ka jiro coronavirus.
Horta marka u horeysa, shacabka ku nool gobolka Banaadir in xuquuqdooda asaasiga ah ay helaan waa muhiim, laakiinse shacabka in la khaldo oo la siyaasadeeyo oo xuquuqdooda la siyaasadeeyo ma aha. Waxaa ka horeeya gobolka Banaadir in kuraas la siiyo shacabka ku nool gobolka Banaadir, in ay doortaan guddoomiyaasha degmooyinka, ay doortaan maayar, oo maayarka maalin walba loo soo magacaabaya iyo guddoomiyaha gobolka ee maalin walba magacaabayo laga joojiyo. Kadib ee Muqdisho dastuurka suu qabo in Muqdisho maqaamkeeda lagu soo saaro dastuurka. Dadka waxaa iskaga markaa iskaga dhex khaldan aqal sare inay Muqdisho hesho iyo Muqdisho inay hesho maqaam, waa laba arrin oo kale laba. Muqdisho waxay ka dhacay waxay ahayd waxaan qurux badnayn, waxaan u qurux badnayn, saad og tahayba, xilli corona lagu jiraa, xilli diyaaradihii localka ay xiran yihiin baa lagu jiraa, xilli masaajidada aan lagu tukan karin ayaa lagu jiraa, xilli magaalada bandow ay tahay oo dadka ganacsatada ay kulli ay xiran yihiin baa lagu jiraa, xilli jaamacadaha iskuullada ay xiran yihiin baa lagu jiraa. Iyadoo jaamacadaha iskuullada ay xiran yihiin, iyadoo masaajidada aan lagu tukanaynin, iyadoo corona la iska ilaalinayo, in dad shacab intaas la eg soo saaro waxay khatar gelinaysaa dadka caafimaadkooda in halis la geliyo.
Xildhibaan Xasan Yare ayaa ahaa xildhibaankii firimbiga ku yeeriyey khudbadii madaxweynaha ee furitaanka kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka.